Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa kulan kula yeeshay xarunta maamulka degmada Ibraahim Koodbuur maamulka degmadaasi iyo guddiga horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur. Kulankaasi ayaa laga wada hadlayay si ambaqaadka iyo dardargelinta mashaariicda horumarineed ee ka socda degmadaasi. Wadahadal iyo kulan dheer kadib, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo uu horkacayo guddoomiyaha degmadaasi, Guddoomiye Subeer, iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay si wada jira u soo booqdeen dhismaha xarunta maamulka degmada Ibraahim Koodbuur oo isagu haatan gabagaba ku dhow, iyo wadada Ifya Aakhiro ee hormarta xarunta degmadaasi oo dhowaan la dhisi doono. Waxaa kale oo ay mas-uuliyiintaasi booqasho ku tageen ama soo kormeereen dhaamka weyn ee Jigjiga Yar, kaasi oo lagu sameeyey dayactir iyo howlo horumarineed, islamarkaana dhammaystir ku dhow siliga ama taarka lagu wareejiyey dhaamka Jigjiga Yar iyo mashaariicda kale ee loogu talagalay in laga fuliyo dhaamkaasi. Waxaana sidoo kale ay soo booqdeen mas-uuliyiintaasi biriij xaafadda Boqol Jire laga hirgeliyey, kaasi oo waxtar weyn u yeelan doona xaafaddaasi. Kormeerkaasi kadib ayaa waxa ay isla qaateen maamulka sare ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Ibraahim Koodbuur in la dardar geliyo howlaha iyo mashaariicda horumarineed ee ka hirgelaya degmada Ibraahim Koodbuur. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa u mahad celiyey maamulka degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale guddiga horumarinta xaafadaasi Ibraahim Koodbuur oo iyagu hadhiyo habeenba u taagan sidii ay u horumarin lahaayeen degmadaasi.